Kusoo dhawaada barnaamijkan aynu kaga hadlayno arrinta sirta ah ee uu qarxiyey Wasiir Fiqi, isagoo la hadlay culimo iyo qaar uu ku sheegay ilaaliyaasha midnimada Soomaaliyeed. Waxaan halkan aada uga hambalyeynaya qurba joogta, weliba qolada qolooyinka say wallaahida, waayo iyaga lama garan karo inay Somaliland ka yimaadeen, inay haddii allaydma waxa weeye koonfurta ka yimaadeen. Say wallahi waa say wallahi, inay duubeen oo arrintaasi ummadda reer Somaliland usoo bandhigeen wixii halkaasi lagu shiray ee lagu sheekaysanay, kastoo albaabku xidhnaa. Soo dhawaada barnaamijkan. Waxaynu ku eegaynaa waxyaabo badan buu ka hadlay Wasiir Fiqi. Qeybta labaadna waad dhegeysiin doonaa haddii ilaha yidhaahdo. Waxa uu sheegay in arrintan offerkan uu bixiyey Abiy Axmed, isagu wuxuu ka eegayaa dhinaca Soomaaliya iyo midnimadeedii iyo Etoobiya cadaawaddii iyo waxyaabahaas ka eegaya, laakiin waxa uu yidhi dhinaca aqoonsiga Muuse Bixi loo offer gareeyey wuxuu ka yimid xafiiska Prime Minister Abiy Axmed. Waxaa kaloo inoo sheegay Etoobiya inay u dhamaatay, dalka reer Jabuuti inay haddeer u dhammaatay, oo iyaga laftooduna waxa weeye ay haddeer qiriinqiir ku jiraan. Waxa uu sheegay in baddii keliya ahayd ee Soomaaliya lahayd, Indian Oceanka, dee cidimo marto waa ogtay, in sidaasi ay ku tagtay, wixii xukuumad ahaan ama dowlad ahaan ay dhisayeenna ay meesha ka baxday, oo odaygii Muuse Bixi ahaa iyo Abiy Axmed haddeer ay ka guuleysteen. Arrintaasina aanay dhinaca Somaliland aanay ka iman, ay ka timid dhinaca Abiy Axmed. Arrintaasina haddeer ay heleen oo ay haystaan garab dowlado waaweyn, caasimadaha waaweyn ee wadamada Yurub ay ka socoto, oo ay ku garab istaageen arrintaasi Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kale oo iyada ku jirta hadalkiisa haddii aad dhegeysateen, Maraykanku wuxuu qarka u saarnaa buu yidhi inuu Somaliland aqoonsado haddii aysan dhicin arrintii Laascaanood. Halkaa waxaa ka muuqanaysa in Soomaaliya iyo wadamo kale oo markaasi ay kaashanayaan ay arrintaasi ay aad iyo aad uga dambeeyeen, iyagoo ku hor istaagaya mowduuca geynta mashruuca aqoonsiga Somaliland iyo mooshinkaasi Koongareeska dalka Maraykanka. Arrintaasi markaanu soo qabanay ama aanu arrintaasi ku guuleysanay, waxa uu yidhi waxaa dhacday arrin kale oo iyaduna mucjiso ah oo dhulgariir markaasi nagu keentay oo midnimadii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed meesha ka saartay, oo ah offerka ka yimid dhinaca Etoobiya, oo ah in ay Somaliland wixii ay doonaysay si aan Soomaaliya u midoobin ay miiska u saaraan oo ay yidhaahdaan annaga lafteeda ayaa aqoonsiga diyaar idinla ah. Dabeetana arrintaasi ay sidaasi ku timid. Waxaan filayaa ummadda reer Somaliland, ama gudaha ha joogan ama dibadda ha joogan ama dowladdaba ha ku jireen, in ay maanta u caddaatay arrimihii Soomaaliya iyo waddamo kale oo markaasi aanu carabaabaynin ay ku howlanaayeen ama ay ka dambeeyeen fadqalalooyinkii dalka ka dhacay, iyagoo oo weliba gudaheennana qaybo badan ay ku lahaayeen oo ay ahaayeen wakiiladii fulinaya arrintaasi, sida xusbiga Wadani la yidhaahdo iyo saraakiisha markaasi hogaaminaya. Arrintani waxay daaha ka qaadaysaa quusta iyo sida ay haddeer imka Somaliland uga quusteen, oo ah Somaliland in markaasi sidaasi ay ku tagtay. Waxaa kale oo ka hadlay in dalkii la odhan jiray Jabuuti ay haddeer uusan ahayn mid sii jiri doona haddii ilaha yidhaahdo, maadaama arrintaasi Muuse Bixi iyo Abiy Axmed ay ku dhaqaaqeen albaabada soo xidhi doonto. Wuxuu sheegay jabhaddii Canfarta lafteeda dowladda Etoobiya inay dhabarka ka soo taabatay, oo waxa weeye arrintaasi ay culays badan ku saartay dowladda Etoobiya ee dowladda Jabuuti, oo iyada lafteeda khatar amni la geliyey kuna socoto arrintaasi. Dhinaca kalena dekedeedii ay sidaas ugu dhammaatay iyo noloshii dalka Jabuuti. Intiina gadaal ka soo gashay mar kale ayaad dhegeysinaysa aad nuxurka u fahantaan, kadibna waxaynu u gudbaynaa falanqaynta codkaasi sirta. Mar kale waxaan leeyahay see wallaahi Somalilandriska ee qurbaha jooga, waayo lahjadda iyo luuqadda aynu ku hadalno dadkiina reer Somaliland inta badan waxa weeye waa wax iska caanaho, suuragal maaha meelaha qaarkood in luuqluuqyada markaasi ay ku hadlayaan xukuumadda Soomaaliya iyo saraakiisha hogaaminaysa iyo arrimaha Somaliland markay ka hadlayaan suuragal maaha. Laakiin dadka qurba joogta ah ee see wallaahida iyaga lagama soo saari karo. Waxay qayb ka noqon karaan, eegi karaan, dhegeysan karaan, duubi karaan, keeni karaan xogta iyo arrimaha markaasi qarsoon iyo shirqoolada Somaliland markaasi loo maleegayo. Inoo sii sheergaraya dhammaantiin, aan mar kale diira dhegeysiyo.
Ay martigelisay madaxweynayaasha.
Waxay ku heshiinay bisha labaad maado oo midnimadii dalka laga hadlo iyo kala goyn suurtagal maahane, wixii shuruudaha ay ku soo noqonayaan. Haddii 60kii la yidhi waa la fududaaday, waaba ogolnahay. 3 beri kadib ayaa waxaa dhacday arrintii MOU-ga.
Oo Etoobiya damaceedii weynaa ay filaysay waa iyo offer weyn oo ninkii Muuse Biixi ahaa oo desperate ahaa oo dhulkii in badan oo ka mida uu ku tashanaya laga qaatay, militarily-na u burburay, Awdal dadkeedii ay laftoodii kacdoon yaryar wadeen, Hargeysa iyo Burco lafteeda uusan dadkeedu ay buuraha ku jireen qaarkood. Ninkaas wuxuu dareemay marka desperation xooggan, waa kii dalkii oo dhanba gacanta geliyey. Mila ninka odaga ah oo Abiy waxaa laga soo wariyey saddex hogaamiye oo Soomaaliya oo kulantay oo aan lagu dhex jirin oo u kulmaysa in la dhammeeyo wixii Soomaali u dhexeeyey iyo Soomaaliya oo soo noqonaysa oo waxyaalo badan Al-Shabaabkii la hordhigay, oo Al-Shabaabkani iskama joogo, wiilal yaryar waaye. Hadday Islaam u dirirayaan, waa ogtihiin meeshay ka dirirayaan, Islaam waaye. Xuduudda intay ka yimaadaan ayay maaragtay gudihii usoo dirirayaan oo dirirta halkaan ay usoo aadayaan, iyo Al-Shabaabkii oo laga sii guulaysanayo oo mashruuc dee awalba meeshaas dad dalkaas in lagu kala dhantaalo midnimadiisa loo hayay. Wuxuu yidhi Soomaaliya khatar bay Etoobiya gelaysaa, iyo marka lagu barbar dhigo Etoobiya ayada iscunaysay, ma suurtagelayso arrintaasi. Waa inaan marka offerkan fiican sameeya Somaliland, nimanka hadda jooga oo doorasho iyo rajo badan aan ka qabin, oo dhulkii laga kala qaatay oo maaragtay gudihiisii kacdoon xooggan uu ka jiro oo ay sahal tahay inuu Soomaaliya dib ugu laabto, waa inaan ka celinnaa oo aan ictiraaf iyo wixii uu raadinayay qayb ka siinaa, iyo Ethiopia Airline share iyo heblow iyo waa lacag iyo waxyaalo kale oo hadda qarsoon oo laga yaabo ninka odaga inuu keligiis lagu qanciyey arrintaas. Marka waxay runtii dhaawac weyn bay ku keentay dalkeenna. Waxay kala qaybin doontaa badda Soomaaliya oo istraatiijiga oo Soomaaliya ay leedahay, oo suuq badan, suuqii ugu weynaa uu ahaa meesha ka dambaysa. Kaas horta waa dhammaatay, Jabuuti iyo waa u dhammaanaysaa. Soomaaliya 20-ka kilomitr oo la siiyey ayaa ku filan. 20 kilomitrna waa dhul 20 kilomitr oo isla socdee, badda keliya ma aha. 20-ka kilomitr oo waddooyinka laga dhisayo ama railwayska laga dhisayo oo xuduudda ka soo galaysa oo isla socda waayo, laakiin maaha 20 kilomitr oo helicopter parachute lagu imaanayo maaha. In la secure gareeya u baahan tahay wixii dekedaas iyo meeshaas ka soo dega. Waxay kala qaybinaysaa Jabuuti iyo Soomaaliya, waa kala qaybsamaysaa. Jabuuti waxaa waye khatar bay gelaysaa markaas kadib. Cafartii iyo wixiibaa ayagana olole loogu bilaabay oo socotay. Marka arrintaasi runtii arrin weyn bay ahayd. Arrinta dowladda Soomaaliya wixii horumar ah oo ay samaynaysay wixii ugu adkaa waay oo ugu khatarsanaa oo soo mara oo wixii gudihii iyo wixii o dhan isku fuuqsaday. Dabcan garab way haystaan oo keligood ma ahan. Ninka Abi garab buu ka haystaa dadyowga qaar, dowladaha qaar. Arrintaas marka waa arrinta ugu weyn oo dowladda Soomaaliya hadda progresskii socday labadii sanoo lasoo dhaafay runtii yani caqabadda ugu weyn oo soo wajahday waay. Waa lala tacaalayaa. Ilaahay maaragtay ma khudlaaninayo dalkaas, wax badan buu soo maray. Tallaabooyinka la qaado diplomatically, Soomaaliya 7-7kii militarily way u guulaysatay, laakiin diplomatically baa looga guulaystay. Annagoo hadda militarily xoog badan ma hayno, laakiin diplomatically hadda ilaa xad waa uga guulaysanay oo ururadii adduunka oo laga wada tirsanayo o dhan kulli way dhaleeceeyeen arrintaas. Arrintaas marka waajib gaar ah Loobistayaal ayay Itoobiyaankii iyo kooxda Muuse ayay kiraysteen oo Maraykan jooga oo Ingiriis jooga oo waddamo kale jooga oo ay la wadaan dad maaragtay shirkado lacaga la siiyey. Arrintaas marka culimada Soomaaliyeed ee halkan joogta, maadaama ay hadda furin, hadba furin baa dagaalku ka socdaa, hadda furinta ay ku soo aruureen markii diplomatically loo guulaystay gudihii iyo wacyigelintii dadkiina, including dadka hadda gobollada waqooyi degan ee Soomaaliya, ay diideen ay arrintaasi ka hor yimaadeen, iyo dadka kilinka shanaad deganba. Wiil yaroo Jigjiga joogaa wuxuu yidhi markii arrintii Muuse uu la soo istaagay meesha, ayuu yidhi: "War dhafoorkeena fiiriya, bal hadday meel fiican noo jiiday, ubaxya noo beertay, bal annaga horta na eega. Ninka hadda le waxbay noo qabanaysaayo, annagana fiiri." Waa wiil yar, 20 sano meelahaas jira waay. Markii horena jabhadihii dalka Soomaaliya soo weeraray dee bayskooda waa la ogyahay meeshuu ahaa. Mar walbaba marka loolankaasi dadka Soomaaliyeedba hadba meel iska dhigee, siyaasadda Etoobiya uga degan waa siyaasad hal siyaasad. Marka furintan oo loobistayaasha Maraykanka joogo u xoogan yahay, oo runtii haddaan Laascaanood arrinteeda aysan dhici lahayn, waxay ku sugnaayeen in Kongareeska halkan laga geeyo, oo ambasadoorka xogtaas na siiyey. Arrintaas marka waxay u baahan tahay in lagu darsado qorshaha oo baraarugaas kala jarka dalka waxa weeye wuxuu hadda ka socdaa caasimadaha waaweyn.
Yaal qaybtan hore intaas ayaynu.
Waa furaya shaargarey dhammaantiin, waynu furaynaa doonta.
Mudatee sugaysay waaye hawlkaa dhamaataa i dhalatay caawe. Waataad mudatee sugaysay waaye hawlkaa dhamaataa i dhalatay caawe. Buxisha aad ku joogtiyo damacdii dareeme, buxisha aad ku joogtiyo damacdii dareeme. Dhel ma joogte, dhab dhabu fiirso, dhab dhabu fiirso, dhab dhabu fiirso weligaa. Dhel dhel ma